Gabdhana gurigooda lagu martiyaa. Gabadhu sharaf waxay ku leedahay gurigooda. Walaashayda macaanta ay ii soo bandhigatay inay ila wadaagto dareenkeeda aana macnaha igaa qaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee nagu xiran ee Hidaraac Films, waan idin salaamo walba aad dunida dacalada ku joogtaan. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Hidaraac Films. Waxaan bilownay barnaamij ah la talin. Haddii ay dhibaato ku haysato, aad jeceshahay yacni dhibaatada inaa bulshada lagu gudbiyo, waa noo soo gudbin kartaa. Waxaan meeshan saaranaa telephone numberkayga. Way jirtaa dhibaatooyin gabdhaha loo geystay, sidoo kale way jirtaa dhibaatooyin wiilasha loo geysto.
Ha, waa hadli rabay.
Ya.
Waa hadli rabay, soco.
Ma yani labada dhinacba same same ah.
Okay, ha, sax.
Garbahayga waaye.
Sax weeyaan, ha.
Intaasoo dhib ah wax Weliba qof walba oo dhibaato haysata, qofkii maanta caawinaad loo sameynayo, qofkii maanta oo qof dad waxaa jira oo dhibaato haysta oo YouTube hor imaan karin oo rabin in wejigooda la arko.
Mid kastoo dhiban.
Telefon numberkayga meeshaan ku qorayaa. Wax walba oo kula gudboonaado waa iisoo gudbin kartaa, wax walba waa iisoo qori kartaa. Halkan baa lasoo fariisanayaa, bulshada kugu gudbinaya waxay talo kugu bixiyaan ama talo wadaag waxay ku siiyaan, commentiga ka arkaysa. Asxaabta qaaliga ee nagu xeeran, sidoo kale waxaa u sheegayaa inta qof, 10-ka qof oo ugu horeyso oo noo soo gud, yani commentiga, 10 qof oo commentiga oo ugu horeyso waxaan ka bixin doonaa, wax soo saari doonaa, yani koraa soo saaraya.
Falcelin.
Qof walba oo rabo inuu YouTube-ka shout out loogu sameeyo bartaana soo dhigaya. Waxaan rabaa inaad commentiyo qurxoon qofkii rabo waxaad dhihi kartaa Fooxiso miyaha, commentigayga waa kanaa, YouTube channelkana leeyahay, asxaabta ila wadaag intaas waxsi waxaasa kusoo bandhiga. YouTube-kaaga waan galaa, waan fiirinaya wax wanaagsan haddii wax waxaan koraa soo saaraya. Video kasta oo barnaamij kala talin, reaction, wax walba aan bixinayo koraa soo saaraya. Hebel iyo hebel iyo hebel channelkiisa waa kanaa, booqo, subscribe saar. Marka intaasaan waday barnaamijkaas aan hadda usoo bandhigay dhalinyarada nagu xiran oo ah 10-ka qofood oo ugu horeyso inaan usoo saarayo horay oo channelkooda shout out u sameynayo. Maxaa ka kartaa?
Waxaa weeyaan horta, waa mahadsantiin taageerayaasha walaalahayga nagu xiran. Intaan nagu soo biirin, waxaan leenahay nagu soo biira Hidaraac Films. Barnaamijka walaashay baa hormuud u ah. Waxa weeyaan ila tali. Taladu marka nooc kastay noqon kartaa. Qof guurkii ka hallaabay oo guurka rabo inuu macnaha samaysto, qof qofuu jecel yahay macnaha uusan meel uu joogay iyo meel uusan hadda sheeka maanta haya waxaa kamid tahay qof qofuu jecel yahay meel ugu hagaagana ilaa hadda La waan gudageli doonaa.
La.
Waxaa kaloo jira dad haysta dad dhibaataysan oo ay kamid yihiin dad curyaamo ah, dad ay kamid yihiin dad mataqaanaa burooyin qab hayst, burooyin leh, dad ay kamid yihiin dad mataqaanaa disable ah, u baahan garab iyo caawin. Qofkii marka cabashadiisa ma gudbisan karo. Waxa u gudbin kara, bulshada u gudbin kara waa inta media ku jirta oo annagu aanu kow ka nahay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ciddii nala soo xidhiidha ee rabto inaan walaalahooda ugu gudbino social mediaha inaanu ka garab siino.
Luuq waa noogu soo diri.
Annagu Ha, waa noogu soo diri kartaan walaasha nambarkeeda iyo nambarkayga iyo nambarka Salmaan intaba waa noogu soo diri kartaan. Shaashadahan liisoo saari doonaa insha Allah nambarada. Waxaanu isku dayaynaa haddii aanan xag dhaqaale garab ka siin karin qofka Inaan bulshada u gudbino.
inaan bulshada u gudbino.
Waxaanu siin karnaa asagana qofka kale ee dhiban ee arrimo xasaasi oo kale ka dhiban inaanu ka caawino. Ciddii kaga soo jawaabi karta hadal wanaagsanna commentiga ay ugu soo jawaabaan. Barnaamijka maanta Fuuxisay aan hayo waxa weeyaan
Amba oo lagu soo gudbistay.
Ama la iisoo gudbiyey. Runtii maan jecelay inaan gabadhaas aan magacaabo. Codsi xaggeeda ka yimid.
Yacni codsi haa, adi haddaad dhahdid magaceyga kusoo xus, waa lagu soo xusaya.
Xaggeeda ka yimid. Qofka
Haddaad dhahdid magaceyga qari, waa lagu qarinaya.
Qofku
Adi waxa alaala waxaa rabtid oo kuu sameynayna.
Qofka siduu isagu macnaha ku qanacsan yahay unba annaguna aan rabnaa inaan ku raaligelino. Walaashay waxay iga codsatay inay ila wadaagto dhibaatada haysata, laakiin ay magaceeda aanan soo bandhigin iyo qofka ay dhibaatada ka sheeganayso midnaba aan soo bandhigin. Sheekada waxay u dhacaysaa sida tan. Waxay igu tiri waxaa jacaylkaygu ka bilowday ama xiriirkaygu ka bilowday magaalada ama xerada qaxoontiga Xagar Dheer. Muddo bay adigu isjeclaayeen. Macnaha qof u heelanayd oo mataqaanaa mustaqbal iyo in macnaha ay nolol dheer Wadaagaan bay ahayd, rajo fiicanna ay ka lahayd. Midkoodna Nairobi maana imaan bay tiri. Marka ugu horreysay dadkii ku dhashay, ciyaalkii ku dhashay xeryaha qaxoontiga bay ahaayeen. Kadib wiilkii baa soo gacaltamay, wuxuu soo aaday Nairobi. Number buu macnaha watay ay kala soo hadli jirtay, soo wici jiray. Wuu iska bedelay. Aniguna aad uma aqoon bay tiri dadka Nairobi jooga, qof qof intuu xagga kasoo tago Nairobi soo aada mooyaane. Gabadhii dhibaatada haysatay bay ila wadaagtay, waxayna ii sheegtay in micnaha wiilkii ay weyday soo gelista Xagardheer, kasoo bixista Xagardheer ee soo gelista Nairobi. Qofkii yaqaana yaqaana, qofkaan noqon dee intii taqaano ka horeysan doonaa. Dhibaato aad u badan baa haa, oo qofkii sharci baa la weydiinayaa, soo gelistii adigu way ku adkaanaysaa. Adiga gabadhi way micnaha waa tahriib yaray soo gashay. Way soo tahriibtay, waxay usoo tahriibtay dareenka ay dareensanayd ama jacaylka ay jeclayd wiilkaas. Waxay tiri waan soo tahriibay, waxaan imaaday Xagar Dheer, waxaan ka imaaday Xagar Dheer, waxaan imaaday Nairobi. Intaan imaan Nairobi waxaa laygu xulay bay tiri Garissa, muddaan ku xirnaa, waa la isii daayey. Wax iyadoo la rabay in la isku dayo in laygu celiyo xerada qaxoontiga oo Xagar Dheer oo UN tartan igu celiso, isla Gaaris laftigeeda ku dhuuntay dhaha, Gaaris ay ku dhuumatay. Ah, wallahi ma ani dhan si aan ma garanayn ilaa hadda laftiga dareenkeeda hadda i haaya. Waxay tiri waxaan ku dhex dhuuntay Gaarisa. Gaarisada muddo reere la joogtay. Waxay tiri waan soo baxay, waxaan imaaday Nairobi. Nairobi waan garan kartaa, gabar aan waalid la socon, walaal la socon, dhaqaale aan haysanin, waa dareemi kartaa Nairobi iyo nin ragaan ku noolaan karin karto.
Qof ugu soo Nairobi waa jaamacad.
Ah, Nairobi aan imaaday tiri. Adigo calaa kulli xaal wiilkii waxay u dhaqaaqday Nairobi da arrintii leeg tahay inay ka raadiso wax xiriir iyo meel ay kala xiriirto iyo midna ma hayso. Nairobi markaan imaaday oo aan raadiyay wiilkii, waxaa dhacday in macnaha rag asxaaba oo ay isku xagga isku aqoon jireen ay u sheegaan macnaha meeshuu degan yahay. Mar waxaa la dhahaa jaamku degan yahay, mar waxaa la dhahaa tualafku degan yahay, mar waxaa la dhahaa section degan yahay.
Wuu ku
Haa, ugu dambeyn still weli gabadhi way jeceshahay wiilkii.
Like, dareenka yani oo Raadi ay ku raadinaysaa weli haay jacaylkii.
Section 3. Nacam bay section 3 bay ku kulmeen. Section 3 bay ku kulmeen. Waxaan ka arkay wejigiisa dareenkii shilay ku aqaanay, aad buu u naxay, igama u filanaynin. Dabcanna inuu maqlay in kale ma garanaya dhahday. Aniguna waa isayn kari waayo, kusoo orday tiri. Gabar baa markaa meesha ka soo baxday, u taagnaa dukaankiisa ka soo baxday. Ayada markaa gabadha soo baxaysana si lama filaan ah unbay xaggiisa usoo aaday, ilaa way wada socdeen. Aniguna markii aan wiilkiisa ku dheg iyo gabadhii meesha soo istaagtay baa kulmay. Arrintii meesha wax ka dhacay fashil, isagana wuxuu noqday tiri dhagax. Gabadhii bay wareystay tiri, "Abbaay, maxaa tahay?" Waxaan ku dhahday, been baan sheegay tiri, waxaan ahay wiilka xaaskiisa. Qososhay markaasay tiri, "Walaalay, muddo sanada baan isla noolnahay ninkan Nairobi oo isqabnaa, xaas iyo waxna ima u sheegin. Xaggaad ku noolayd adigu?"
Afadaalik waxaa u dhantay inay dhahdo walaashiisa ah.
Ha, qof jecel yahay.
Laakiin way jecleed, laakiin dareenkeeda ay ka hadashay.
Ah, anyway, gabadhii wiilkii waxay tiri adu meeshii bay kaga dhaqaaqeen. Ilaa iyo haddana gabadha wiilkii way jeceshahay. Waxa weeyaan qaab allaala qaab ay hadda nolosha uga tallaabsato ama uga gudubtana ma garanayso. Qaab allaala qaab ay uga tallaabsato noloshaas ama uga gudubto ma garanayso. Still waxaa hogaaminaya jacaylka, weli kama aysan quusan, way daba taagan tahay. Xaaskii kalena wuu qabaa, nin dhaqaale iyo hanti u saamaxayana ma ahayd bay dhahday.
In uu ayada xaas
Ha, iyada markaa xag familina ma haysato oo familigooda kasoo tagtay, xag qofkii ay u baahnaydna nolosha noocaasay kala kulantay. Marka waxay iga codsatay inaan macnaha sheekadeeda aan soo dhex dhigo YouTube-keena Hidaraac Films, tala bixinna aan ka bixino, walaalaha iyaga nagu daran Hidaraacna ay macnaha tala wanaagsan kasoo siiyaan. Ha, annaguna aan tala ka siino. Horta waxaan leenahay dee qofku markuu dhintay, markuu nool yahay, samir iyo imaan waa la dhihi karaa. Ha, waxaan leenahay arrinta kugu gaadhay samir iyo imaan Allah kaa siiyo, oo meesha kuu roon Ilaahay baa garanay, meel kuu roon oo.
Gabadh aan jecelnahay, walaasheen kala tahay, meel kuu roon in Alla ku mariyo. Wiilkaasna waxaan leenahay si wacan maad samaynin, waa dareemi karaa dareenka ku haayo gabadhnimo ama
Ha, wallaahi waa baxay ba aniga.
aniga Aniga ninka raggaa u adkaysan la. Waxa weeyaan wiilkaasna waxaan leenahay kulle tan ku samaysay mid kale ha ku samayn ama ta aad la joogtid hadda ku ekow oo ha dayicin.
Taasaa Aniga tala ahaan waxaa siin lahaa gabadha inay iska dayso, yacni ay nolol cusub ay samaysato, eeba kii hore dhanba yacni ay nolosha eeba ka saarto, yacni qalbigeeda dhan ay ka tirtirto.
Ka gudubto.
Ha, ay ka gudubto, ay hore u socoto, eena gadaalna fiirin, ee familkeeda ku laabato. Yacni samee, yacni iskalaaja wuxuu dhahay mataqaanaa, mid kale cugo oo hadeyn oo dhahay moogtahay.
Macnaha ha samrin weeyaan.
Ha samrina, mid kale sameyso uu yiri, ma fahantay? Anina gabadh waxaa dhihi lahaa mid kale cugo oo hadeyn, ma fahantay? Like
Shalay waxaad ahayd gabadh, maanta waxaad tahay gabadh.
Gabadh.
Shalay dooq baad lahayd, maanta dooq baad leedahay. Walaashay waxaan leenahay
Still shalay ee qaabku kugu jeclaaday ama naagnimada kugu jeclaaday asiga aa weli leedahay.
Sax.
Hore u socaa dhihi lahaa. Bulshada waxay ayagana dhahaan waa arkeenaa. Talada idinka
Aniga waxaan ka codsaday inaan usoo jeediyo markaan YouTube hor fadhiisto talo. Taladan kusoo jeediyo walaashayda, aniga magaceeda aan garanayo, igana codsatay magaceeda inaan qariyo. Waxaan leeyahay, abbaay macan, taladan kusiina waxay tahay: kow, horta gabar baa tahay, gabarna waa sharafta familigooda. Kow waxa weeyaan sharafta familigiinaad tahay, inaad ilaaliso sharafta hooyo iyo sharafta aabe iyo sharafta walaalayaal iyo sharafta dhaqanka Soomaaliyeed. Haddii wax dan ah maanta aadan Nairobi ku haynin, inaad ku noqoto meeshii waalidkaa kugu ogyahay, walaaladaa kugu ogyihiin, adna aad ku asturanta, ku xafidan tahay. Waxaan leenahay haddii noloshan ay ku cuntamayso ama aad is leedahay maanta ninkan wada dhaqi karaa adiga gabadha hadda aad ka filanayn, kolley go-aanka dhaqista isagaa laga rabaa. Haddaysan kuu cuntamayn, markuu dhammaado bandowgan jira ama baabuur la-aanta ka jirta Nairobi, waxaan kaa codsan lahaa inaad ku laabato guriga hooyadaa, meeshaad sharaf ku leedahay. Ninka damca inuu beri ku guursana sharaf uu kugu yeelan doonaa markuu guriga hooyadaa kaasoo guursado. Walaashay waxaan leenahay, abbaay macaan, si xushmad leh.
Wareegto gudbay ku dhacdaa afweyne. Intaad gabar tahay asluuble, gobaad dhaqan loo xishootaa, Guriga hooyada ha dhaafin.
Xishoota.
Guys, waa mahadsantihiin intaa barnaamijka.
Dhaqanka Soomaaliyeed waxaa lagu mahmaahaa geelna gurihiisaa lagu dhisaa, gabdhana gurigoodaa lagu martiyaa. Gabadhu sharaf waxay ku leedahay gurigooda. Walaashayda macaanta ay ii soo bandhigatay inay ila wadaagto dareenkeeda, aana macnaha igaa qabashay inaan soo bandhigo Hiddaraac Films. Waxaan ku leeyahay sharaftu waxay taallaa guriga hooyo iyo aabbo. Taladeeda aniga ugu dambaysa taas weeyaan: ku laabo guriga hooyo iyo aabbo, ka laabo go-aankan xunee hadda aad ku socoto, kuma qalmo, nin macnaha mas-uul qaadi karana ma aha. Ku laabo guriga hooyo. Halkaas baan anigu kule kugula talin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay bulshada walaalahayana inay nala soo wadaagaan gabadha walaashay wixii tala ah oo aad siinaysaan. Waxaan kaloo codsanaynaa oo si sharaf u codsanaynaa inaad noola soo wadaagtaan commentiga, kuwaasoo ka reeban tahay cay iyo caadifaad kale, oo wixii fikir wanaagsan aan kasoo qaadan doono. Waana sida walaasha u sheegtay, 10-ka qof ugu horreeya ee noo soo jeediya wax barnaamij ku saabsan, barnaamij fiican, waanu soo qaadan doonaa, waana ka falcelin doonaa.
Barnaamijkan lama intaa kulmeyno, waxaa idinkaga tegaynaa idinkoo caafimaad qaba, annagoo caafimaad qaba, inaan isku soo laabano.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.